Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan Xog Waran. Barnaamijka qaybtan waxaan ku falanqeyn doonaa amaan ku eegi doonaa, hadduu Eebba ogolaado, magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa ka socda doorashada maamulkaasi, waxaana socda soo xulista xildhibaanada, iyada oo heer gabagabaha ay marayaan. Waxaa jira musharaxiin u tartamaysa xilka madaxweynaha ee maamulkaasi. Ilaa saddex musharax ayaa ugu cadcad, waana Cabdirasaaq Khaliif, hogaamiye Firdhiye iyo Danjire Jamaal Maxamed Xasan. Haddaba Firdhiye xaflad buu qabsaday oo barnaamijkiisa siyaasadeed wuu soo bandhigay. Sidoo kale Danjire Jamaal Maxamed Xasan isaguna barnaamijkiisa siyaasadeed ayuu soo bandhigay. Cabdirasaaq Khaliif ayaa haray. Haddaba waxaan eegi doonaa bal sida ay u kala fursado badan yihiin saddexdan musharax. Jaamac baa ila jooga oo barnaamijkan aan wax ka weydiin doonaa inta uu socdo, haddii ay ogolaado. Jaamac, waan kusoo dhaweynayaa. De Jaamac, Laascaanood waa la isku arkay. Firdhiye xaflad buu qabsaday, Jamaal baa isaguna wacdaro dhigay, Cabdirasaaq Khaliif baa laaban. Bal soo dhawow.
Waa la sugayaa isna.
Bal soo dhawow, bal miisaanka saar raggan say u kala miisaan culus yihiin.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamu ullaahi calaykum. Waa runtaa, meesha la yidhaahdo Laascaanood, xarunta Waqooyi Bari, waxaa ka socdaa olole ballaaran, dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo aad u xooggan. Waxaa heer gabagaba ah maraya yacni dowlad dhiskii maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Xildhibaanadii baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa weeye ayaa hadda lagu guda jiraa dhammaystirkooda. Waxaa hadhay waa uun, maxaan ku qof iyo laba iyo saddex, waxaan adigu 10 xildhibaan ka badnayn yaan filayaa inay baaqi yihiin. Tani waxay inoo muujinaysaa in wax walba sidii loogu talagalay ay ku socdaan, oo baarlamaanku markuu soo dhammaystirmo uu fadhiisan doono insha Allahu tacaala, uu isagu, maxaan ku dhahdaa, dooran doono guddoonkiisii iyo guddiyadii kala duwanaa ee uu u kala maaragtay shaqayn lahaa baarlamaanku. Kadib halkaas waxaa ka soo bixi doona iclaaminta xilliga ay dhacayso doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Tana marka dadku ku wada foogan yihiin. Musharaxiinta yacni tartamaysaa dabcan waa badan yihiin, oo rag badan baa maaragtay damac kaga jira inay xilkan iyagu qabtaan, waase kala cadcad yihiin oo hoggaanka hadda maamulka waqtigiisii dhammaaday ee SSC Khaatumo waa musharax madaxweyne.
Sidii bay dhamaatay waa.
Ha, maya, haddee hogaankii waa runtaa, waa musharax madaxweyne Master Firdhiye. Wuxuu ku daaban yahay baa laleeyahay xagga iyo, maxaan ku Villa Soomaaliya. Wax badan oo qarsoonna inaanay jirin baan filayaa. Wuxuu ka mid yahay musharaxiinta rajada badan qaba. Sidoo kale Gamaal Maxamed Xasan oo ah wasiirkii hore ee qorshaynta, haddana aan jeclahay inuu u shaqeeyo urur goboleedka IGAD, isaguna waa musharaxiinta rajada badan qaba. Cabdirasaaq Khaliif oo anigu hadda aanan islahayn rajo badan buu leeyahay, isna waa jiraa, laakiin wax rajo ah oo anigu hadda aan u hayo ma ay jiraan marka aad yani xaaladda fiiriso iyo sida ay wax ku socdaan. Meesha musharaxiintu way badan yihiin, kuwa unbuu kolley ka mid yahay, laakiin markii hadda la fiiriyo musharaxiinta ugu cadcadi waa labadan mas-uul wey.
Anu aad marka Firdhiyaan ka bilowno. Firdhiye muxuu la shirtagayaa oo dadka u sheegayaa oo ajenda aha? Maxayse yihiin fursadaha uu haysto, kow iyo laba iyo saddex?
Firdhiye horta fursadda ugu badan ee uu haysto waa Villa Soomaaliya.
Tukal ma jirta miya?
Way yar tahay. Way yar tahay.
Odayga waad ku jiiftaaye.
Hahe, maya, kuma jiifo, xaqiiqdan ka hadlayaa. Xoogaa xildhibaanada baarlamaanka marka la qiimiyo oo aad si fiican miisaanka u saarto, maxaan ku idhaahdaa, aragtida bulshadana aad garab dhigto, xildhibaanadu waxaa khasaba in ay ku gowracnaadaan aragtida iyo rabitaanka bulshada. Aragtida iyo rabitaanka bulshaduna dhinac bay u jeedhaa ama dhan bay u badan tahay, maadaama marka uu haysto fursadda ah inuu yahay hogaanka weli maamulka gacanta ku haya ee, maxaan ku idhaha, maamulka SSC Khaatumo, maalmihiisi ugu dambeeyeyna uu joogo, xidhiidh iyo, maxaan ku idhahdaa, to dee isdhexgal siyaasadeed na uu Villa Soomaaliya la leeyahay, uuna xubin ka yahay, maxaan ku idhahdaa, xisbigii Xasan Sheekh muxuu ahaa?
Xisbiga Kacaanka.
Ya xisbigii JDS miya wax nooca xisbigii noocaas ahaa oo xubin ka yahay, fursadda ugu badane oo haysto waa halkaa.
Cadaaladda
Oo yani maxay tahay fursaddu? Xoogaa dhinaca dhaqaalaha yuu maaragtay to kaga horeyn karaa yani musharaxiinta kale, oo waa maxaan ku idhahdaa musharax yani laga yaabo inuu helo wax uun dhaqaale ah oo yani ayna helin musharaxiinta kale. Muhiimaddu marka waxay tahay in fursadda dhinaca bulshada iyo xildhibaanada yani xoogaa caalsaaraha laga haysto, xoogaa ma si fiican caalsaaraha looga haysto, laakiin xildhibaanada dhinaca Maakhir ka soo jeeda oo si aan habboonayn yani ay dad badani aaminsan yihiin in loo maareeyey ama loo maamulay ama lagu soo xulay, yaa waxaa leeyahay abwaanka oo ku daaban isaguna Firdhiye oo reer Villa Soomaaliya isla ah yaa gacan maroojin iyo maxaan ku idhahdaa waxyaalo badan isku daray oo ilaa 20meeye xildhibaan ama dhowr iyo 20 xildhibaan oo maxaan ku idhahdaa reer Maakhir ah waa suuragal in ay helaan. Laakiin dhinacan SSC marka la yidhaahdo rajo badan aniga igama muuqato.
Waa tahay.
Waka marka Firdhiye dabcan horta wax walba waa calaf, laakiin waxaynu feerinaynaa indhaha bulshada iyo rabitaanka bulshada. Firdhiye waa soo shaqeeyey, hawl fiican buu soo qabtay, wuu ku ammaanan yahay shaqadii uu qabtay, meesha uu wax keenay, sidii zeroda uu uga bilaabay iyo sida uu u keenay meel maanta maxaan ku idhahdaa horey looga socon karo markaad fiiriso dhan walba wuu ku ammaanan yahay. Fursadaasna dee dadku mayna wada heleen ama ma aysan wada keeneen, maadaama marka uu nin soo shaqeeye yahay. Soomaalidu inta badan qofka soo shaqeeyey ama xilka soo qabtay kuma faraxsana isbeddelka Yay doonayaan isbeddelkaasa.
Yay doonayaan.
Marka isaga naftirkiisa ay tahay inuu la jaan qaado.
Uu ka qayb qaato miya? Waxaan imaanaa marka Jamaal Cabdisaaq wuu inoo dambeynayaa. Jamaal xaflad weynna dabcan waa qabsaday, waana hadlay, oo dee waa nin miisaan leh. Bal isagu maxaa fursadaha uu leeyahay ama uu haystaa?
Jamaal Horta fursadaha marka laga hadlayo dhinacyo fara badan, 9 qodob buu xalay soo bandhigay oo barnaamijka siyaasiga ah ee dowladdiisu ay ku shaqayn doonto haddii la doorto yuu soo bandhigay. Dabcan khudbadna wuu jeediyey, dhinacyo badan uu kaga hadlay. Meeshana dee markii si dhaba loo hadlahayo xalay ama aan idhaahday habeen hore, Laascaanood way hadashay, dareenkeeda iyo aragtideeday soo bandhigtay. Shalay waxaa kaloo aan arkayay qaar ka mida dadkii ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay eriyada oo iyaguna bannaanka u soo baxay oo iyagoo ka daba tegaya yacni dareenkii bulshadu ay muujisay. Waxaa weeye marka dhan walba waxaad moodaa Jamaal in uu haysto fursad yacni aad iyo aad loo dhihi karo waa qofka ugu maaragtay fursada badan oo taageerada bulshada, inkastoona bulshada waxba dooranaynin, haddana waxay tusaale u tahay oo ay dhiiri gelinaysaa xildhibaanaday dhiiri gelinaysaa. Muhiimadda waxa weeye marka la isbarbar dhigo dhan walba shakhsigan oo ah shakhsi yacni horena loo yaqaanay oo aan ku cusbayn saaxada siyaasadda, gobolladana intii uu maxaan ku idhahdaa to ka tirsanaa maamulkii Nabad iyo Nolol ka mid ahaa shakhsiyaadkii ugu mudnaa ee ka soo dhex muuqday ama dareenkoodaba yacni soo jiitay ayuu ka mid ahaa ama kow ka ahaa oo yacni xitaa halis u galay. Wax badan marka la fiiriyo inuu yahay shakhsi dhinaca arrimaha dibadda iyo xidhiirka beesha caalamka maaragtay ku wanaagsan, meelo badan u gelgeli kara, dhinaca gudaha isku xidhka bulshada goboladan isku xidhkeeda, yacni waa qofka keliya ee la dhihi kara wuxuu says u dhigi karaa maamul hana qaada oo ay Waqooyi Bari Soomaaliya yeelato. Maamul hana qaada oo ay Waqooyi Bari Soomaaliya yeelato waa shakhsiga keliya ee la aaminsan yahay maanta inuu fursaddaa haysto, kartideedna leeyahay, dadnimadeedna leeyahay, taageerada labada bulshana haysta, labada gobol taageeradeedana haysta.
Waa tahay.
Waxaan dhihi karaa marka Jamaal Maxamed Xasan in uu noqdo madaxweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya waxay ku xidhan tahay xildhibaanada beesha Warsangeli.
Kuwa unbay ku xidhan tahay, cid kale oo hadda Ya, ha, iyagay ku xidhan tahay, ayaga ayay ku xidhan tahay.
Waa laga badan yahay be.
Haddii kuwa uu kala bar ka helo, waxa weeye waa durdur kusoo baxaya, wejiga koowaad buu kusoo baxaya. Waa xaqiiqdu, waa sidaa. Haddii yacni iyagoo u hiilinaya Waqooyi Bari, ma aha inay u hiilinayaan Jamaal. Aragtida anigu aan qabo waxay tahay Jamaal ninka la yidhaahdo inaanu maanta isagu u baahnayn Waqooyi Bari, laakiin Waqooyi Bari ay u baahan tahay. Waa haddii la doonayo maamul cagihiisa ku istaaga, dhisma, dhaqaaqa, noqda maamul taabagala oo dadka deegaamadaas wixii ay ku jiri jireen ee maxaanku idhahdaa madishama nooleysada ahaa ay kaga bixi karaan. Shakhsiyadda qofkana dee kolley waan aaminsanahay qofkii yani ku habboonaa maanta ama mudnaa inuu yahay.
Waa tahay, wuxuu ka dhigtay halkudhig aasaas iyo aayareeb. Soo dhowow.
Waa kelmado wanaagsan, slogan wanaagsan weeye. Aasaaska in loo dhigo dowladnimo Waqooyi Bari Soomaaliya ay yeelato waa waxa loo baahan yahay, waa waxa loo wada ooman yahay, waa waxa anigu aan ka anigu yani ma deegaanadaas hadda dan gaara oo iga haysa ma jirto, oo maxaan ku idhahdaa hadda nin u socda ma ihi, oo maxaan ku idhahdaa ama waa degayaale ama maxaan ku idhahdaa sidan de kolley saamaha Ilaahay baa qaada, laakiin uma socdo wax danoo kale oo hadda ay igaga duwan yihiin maamulada kale ahayna ma jira. Laakiin waxaan rabaa maamul inuu meesha ka soo baxo. Aragtida aan marka ka duulaya waxay tahay maamulkan muxuu noqon karaa? Maamul marka in aasaas loo dhigo oo shakhsiyad aqoonteedii iyo kartideedii iyo dadnimadeedii iyo xirfadeedii leh oo adduunkana kaashan karta, gudahana kaashan karta, yani in ay meesha timaadaa muhiim ah. Waa aasaas. Aasaaskaasi ayaa ka dhalanaya oo iyo dhaxal kuwa kale ay yimaada ay maalin walba wax kusii daraan. Laakiin waa laga yaabaa kuwa kaleba inay yani maaragtay shaqadan iyaga naftirkooda ay qaban karaan, laakiin aniga sida ii muuqata wey oo yani ku habboon. Gabadh yar oo ka mid a gabdhihii xalay habeen hore ka hadlayay madasha ayaa waxay tihi waxaan u baahan nahay hoggaan maamulka laamiga ka dejiya.
Marka laamiga ma dhaafin miyaa?
Maamulka Maamulka laamiga saaran hoggaan ka dejiya oo Highland iyo Hawdba gaadhsiiya dowladnimadaan u baahannahay. Waa aragti yacni xaqiiqda ku salaysan wey. Shaksigani inuu yahay shaksi dawliya, fahmaya hanaanka dawliga iyo qaab dhismeedkiisa, cidna daah kama saara. Inuu kartideed iyo dadnimadeed leeyahayna waa la aaminsan yahay. Wax walibase way soo bixi doonaan, laakiin maanta waa qofka ku habboon bulshadan aasaaska maamulka ay doonayso qofkii u dhigi lahaa inuu yahay. Halkaana maxaan ku idhahdaa to kuwa ka dambeeyaahi ay kasii maaragtay laba jibaari doonaan. Marka aasaas habboon, midnimo, wadajir, wada lahaansho, wax walba waa qofka ugu mudan maanta ee la dhihi karo maamulkan cagihiisa ku istaajinaya, haddii aan la isjaanjaabaynin ama aan indhaha la istiraynin wey. Waa damac waxa weye wax kale wey, laakiin waan aaminsanahay maanta in Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhi iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo Ataash iyo qaar kale oo badan oo kursigan damac kaga jiro, ninka ugu habboon ee mid walba uu aaminsan yahay inuu kaga habboon yahay inuu Jamaal yahay, waan aaminsanahay inay aaminsan yihiin. Laakiin haddana nin walba waxbuu rabaa.
Marka dabacaadi raggii.
Ha, rag damac iyo dacar baa laysi bale.
Waa tahay, waxaan u imaanaa Cabdirasaaq Khaliif, nin dabcan dee miisaan culus oo siyaasi ahoo ree muxuu ahaa SC ama Waqooyi Barina micno badan uga fadhiya oo xilli adag u heliyey oo Laascaaneed madaafiic ku socota weeye. Isaga laftirkiisa maxaa fursadaha uu haystaa?
Horta hiilkaas horey isagana uu u sheegay baan filayaa. Laa shukra cala alwaajib, cid uu hiliyey ma jiro, isaga naftiisa u hiliyey. Hadduu naftiisa ku mana sheeganayo ama ku maaragtay yani waxaasi waa gooni waa soo gara.
Laakiin wuu ka fiican yahay, kuwa dadka u helin waaya.
Nin Nin gurigiisa wuu ka fiicnaa ku ahaa, laakiin nin gurigiisa difaacday weeye. Cidna maxaan ku idhahdaa taas ugu garaabi mayso oo maxaan ku idhahdaa to yani mudnaan gaara lagu siin mahayo. Kuwa hadda ay isgarbayaacayaanba meesha uu isagu joogo kale unbay joogeen, oo nin waliba waa dhinaciisu ka halgamayay. Xilkii uu kasoo tegeyna dee xil lagumaba waaraba. Hadduuna maalinkaa kasoo tegi lahayna maalinka ku xiguu ka tegi lahaa oo uu ka tegi, laakiin sharafta iyo karaamadu ka raacay. Aniga fursad badan uma haya Cabdirasaaq Khaliif xilligan.
Waayo.
Marka dhinacyo badan aan ka fiiriyo ka Yani dhinacyada marka laga fiiriyo bulshada dhexdeeda, deegaanka, yani taageerada.
Bal dhinacyada ka fiirsid.
Xildhibaanadu inta badan codkooda waxa ay ku jaangooyaan oy ku bixin doonaan wuxuu noqonayaa shakhsigani taageerada uu leeyahay ee isaga shakhsiyadiisa ma aha. Soo maadan fahmin? Fursad hadda nin maamulkii haya ma aha oo halkaa jaanis iyo fursado kama helahayo oo bulshadii waxaan soo qabtay dhihi uma hayo. Soo ma garan? Tii dagaalkana waa loo sinaa oo hadda wax macno badan samaynaya oo markii laga yimaado taa dagaalka uu hadda bulshadii la hor imaan karaa anuga iima muuqato. Waa midda kale ee mucaaradka iyo muxaafadka iyo dhinacyo badan markii la fiiriyo, de isaga iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa kan hadda meesha jooga, Firdhiye, waa isku xaafad. Waa hee, waa isku xaafad weeye. Dee halkaasna maaragtay waxaa ii muuqata in ay saaxada ka saarayso dhan walba marka laga fiiriya. Marka yacni iima muuqato haba yaraatee wax fursad ah oo Cabdirasaaq Khaliif uu leeyahay oo yacni maanta yacni loogu xilanayo ama lagu dooranayo iima muuqata. Aniga waxaan dhihi lahaa marka waxba xaflad ha qabsanin, aan iska tanaasul oo Jamaal taageer.
Odayga mucaarada ku taa adigu?
Maya, kuma ihi, saaxiibkii weliba. Laakiin haddee waxa ay ii muuqdaan ka hadlaya anugu iyo maaragtay hanaanka meesha ka jira. Bulshadu maanta meel bay u jeedaa. Hal qof ah oo kale oo la garab dhigayo ninka la yidhahda Jamaal Maxamed Xasan maanta ma jiro. Waxaan marka dhihi lahaa sharaftaa laga raacaa, soo ma aha? Firdhiya inuu u tanaasulo oo waxaan dhihi lahaa u tanaasulo Jamaal. Bila Soomaaliya adiga waxaad isu sheegteenna hadda Xamse soo lama caydhinaya hadda. Firdhiye iyo ninka la yidhaahdo maxaan ku idhaahdaa to iyo Cabdirasaaq Khaliifba Xamar baan dhihi lahaa aado oo booskaa Xamse cidhiidhyada. Weliba Cabdirasaaq Khaliif wax badan buu meeshaa ka keeni lahaa. Halkaa ha aado.
Federaalka.
Federaalka ha aado, booska Xamse ha ku qabsado. Meeshan intuu tago nimankii qayl qayl yahay, muxuu ahaa, xildhibaanadii iyo dadkaas ha yidhaahda israaciya oo durba naga boobsiiya.
Aanu meesha qabsanay.
Ha halkaa maaragtay olole ha u galo. Waa aniga sida ay igula habboon tahay.
Waa tahay marka.
Xamse waa intii uu joogay waa ku filan tahan filayaa, oo wuxuu noqonayaa ra'iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa ra'iisul wasaareyaashii dalka soo maray saan filayo. Duuna ka koowaad noqonin, ka labaad buu noqonayaa. Marka rikoorkaana wuu haystaa. Maxaan ku idhaahdaa haddana Xasan Sheekh oo maxaan ku idhaahdaa to akhriya adduunba aan u malaynaya hadda inaan wax badan u jirin, inuu ka hadhana way u fiican tahay siyaasad ahaan iyo sumcad ahaan.
Waa tahay. Maadaama waxa codeen marka xubnihii baarlamaanka ay yihiin, leen dadkii taageeradan faraha badan ee banaanka ahaa, maadaama ayna codeyn wax weyn oo micnaha kuu samayn mahayaan, ugu yaraan laga yaaba inaad waxaa weeye ay baarlamaankaas un ishooda ay kuu soo jeediyeen. Xubnaha baarlamaanka ee codeynaya iyagu madaxweynaha dooranaya, maxaa fariin u diraysaa?
Xildhibaanada, xubnaha baarlamaanka iyo cid kasta oo suuragal ay tahay arrintan in ay maaragta wax un kusoo kordhiso, waxaan dhihi lahaa ma haddaad doonaysaan yani dheef oo waxaynu iska laablakac yahay iyo waxaan macno badan ku fadhiyin oo yani aad uun dad wax raadinaya aad tihiin, dee taa waa goonideeda. Haddaad laakiin rag rag aad tihiin ood gabdho gabdho aad tihiin oo aad doonaysaan maamul taabagala oo aad ficin iyo khayrkiinni idin dhaafay aad kula tartantaan ood kaga daba tagtaan, haddaad doonaysaan, waxa weeye ragga kafada saara, miisaanka saara. Meeshan dowladnimaa laga rabaa. Meeshan waxaa laga rabaa yacni hanaan dawliya oo qaangaadha oo dadkiisa iyo deegaankiisa ku filaada. Maanta waa dhisme, dhismahan yaa ku habboon inaad fiirisaan. Waxa loo baahan yahay waa shaksiga aad u aragtaan ummaddan inuu isku wadi karo, maamulna dhisi karo, dadkanna uu hoggaan yacni maxaan ku idhahdaa to wanaagsan u noqon karo yaan leeyahay. Dabcan waxyaalo fara badan baa jira. Nin kasta oo xildhibaan helay ha ogaado, haddii si xaaraana lagugu siiyey iyo haddii si xalaala lagugu siiyey, maanta masiirka ummadaada adiga gacantaadu ku jiraa. Adiga gacanta kuwii kaa dhigay xildhibaanka waxa weeye waxba idinkama dhexeeyaan. Adaa xildhibaan ah, mas-uuliyad baa ku saaran. Mas-uuliyadda ku saaran gudo, waajibka ku saaran gudo, ugu talagal codkaaga inaad ku cibaadaysato oo aad ummadaada wanaag ugu horseedo.
5,000 ama 10,000 ama 20,000 oo dollar oo lagu siiyey way dhammaanaysaa, musqul baa la geynayaa, adigiina waad ku gumoobaysaa oo waxaad noqonaysaa bidde beesa qaatay oo mustaqbalkiisii iyo dadnimadiisiiba shilin ku bedeshay. Ha gadanin qadiyadaada, qadiyadaada ha gadanin. Qiimee ragga tartamaya, qiimee codka bulshada aad ka soo jeedo, codka bulshada aad ka soo jeedo iyadana qiimee, rabitaankooda iyo doonistooda ku shaqee oo codka ku bixi. Oo Ilaahay baan idinku dhaariyay, ummaddan qof hagardaama iyo hoosaasin yacni ay kala kulmi karto ha u keenin ee qof horuso cod ah u keena, sababtoo ah maanta ayaga gacantooda ku jirtaa, ayaga cidda wax ka dhigaya, ayaga waxbaa laga soo dhigay, soo maaha? Kii kaa soo dhigay xildhibaanka, ogow, isagu dan buu lahaa, dadka kaama jeclayn, heshiis baa laga yaabaa inuu kula galay, waa xaaraan heshiiskaasi, waxba kama jiraan.
Aad iyo aad.
Mar allaaliya markay xaqiiqda timaado, codkaaga ku cibaadayso, ummadaada ugu hiili. Walaa Abwaan Cabdirashiid, walaa Firdhiye, walaa Jamaal, walaa kii kale, midna ha u danaynaya. Maanta mustaqbalka maamulkan dhismaya yaa ku habboon, hawshu ha noqoto, hawshu intaa ha noqoto.
Aad baa mahadsanta, Jaamac. Waa hagaag, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.